Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boos, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha wasaaraddaasi, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi qayb weyn ka qaatay badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool oo horkacayay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, Sir Fuaad Axmed Cali Haybe. Waxaana mas-uuliyiintaasi kaga hor yimaadeen wafdidaasi bannaanka hore ee magaalada Laascanood, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka Sool hadallo ay ku soo dhoweynayaan wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safarkaasi ku weelinaysay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed Nuux, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oday Cabdilwaaxid Cabdiqaadir, oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbiga Kulmiye, raggii guusha dhaliyena ka mid ah, agaasimayaasha waaxyaha iyo xidhiirada kubadda qaybaheeda kala duwan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Laascaanood, waa degmadiinnii, marti kuma tiidin, si wacan way isu waraysan doonnaa.
Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa weftigan nagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayaan barasaabka gobolka iyo meeyarka degmadu iyo madaxda kale kala duwan iyo dhallinyarada. Waxaanu annagu runtii ka mid ahayn wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanan ugu soconnay runtii inaanu goboladan bariga Somaliland aanu kormeer ku samayno, islamarkaana aanu furno mashruuc runtii in badan halkan ka socday oo dhammaystirka garoonka degmada Laascaanood ee kubadda cagta ah.
Ujeeddada socdaalkeyguna wuxuu daaran yahay annagoo halkan beri kaga qayb geli doona xadhig furka ama xadhig jarka loo samayn doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland hirgelisay. Waanu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, taliyaha qaybta, taliyaha asluubta, isuduwayaasha, taageera iyo dhalinyarada sportiska ee halkan ugu qaabilay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sool aad baan ugu faraxsannahay runtii wafdigan qiimaha leh na soo gaadhay. Waxaan leenahay, mudane wasiir, gobolku guud ahaan waa nabadgeliyo, wax dhibaato ka jirtaana ma jirto. Waxaanna sugaynay uun haddii Ilahay yidhaahdo socdaalkaaga oon ilaa saaka diyaar u ahayn. Waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, waxaan rajayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo inaad shaqadii qaranku egmada aad gudan doonto, annaguna aanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaanu mataqaanaa ii sheeg kaasiina warbixin buuxda oo dhammaystiran oo ka turjumaysa mataqaanaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka oo muddooyinkii dambe horumar aad u ballaaran samaysay. Mudane wasiir, adiga waftigaa kusoo dhawaada gobolka caasimadiisa Laascaanood. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka wasiir Boos.
Saacadda aad noo taagantihiin halkan iyo soo dhoweynta aad noo samayseen. Insha Allah magaaladan waynu isla tegaynaa. Annagu waxaanu u soconnaa, ugumaan soo horreyn, waa lagu soo horreeyey, ugumaan dambayn wasiiradii. Wasiiradoo dhammi waa la wada imanayaa, dhulka waa la wada marayaa. Dowladdan iminka uu hogaamiyo Muuse Biixi waxay ku suntan tahay waxqabad. Priority koowaad waa waxqabad. Priority ugu horreeyana waxaa ku jira dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka nasiib wanaag hadduu noqday socdaalkaygii koowaad Laascaanood, hadduu noqday socdaalkaygii koowaad magaalada Laascaanood, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Waynu iswaraysan doonnaa berrina. Kulley hawl badan bay noo taalla oo garoonkaas doonaa inaynu furro. Xagga waxaan kaloo uga sii mahadnaqayaa orodyahanka Cabdi Bile Cabdi, oon anigu invitation u diray oo soo aqbalay oo yimi, oo isaguna inagala qayb geli doona haddii Alla yidhaahdo. Madaxweynihii iyo dowladdan ka imina fariin baan idinka sidaa, waa laydinku soo wada salaamayaa.
Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey wafdidaasi huteelka ay ka degi doonaan magaalada Laascanood. Socdaalka wufuuddaasi ayaa ah inay ka qayb galaan munaasibadda maalinta berita ah xadhigga lagaga jari doono garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.